Raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenkayga ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, meeyarka caasimadda oo ah odayga meeyarada, tiimka championka oo Jiciir hoggaanka u yahay, iyagoo kasoo qaybgalayaasha dhammaan meeyarada iyo howlwadeennada hay-adaha kala duwan ee goobtan ku sugan ee qeybta ka ah mashruucan, waxaan idinku salaamayaa awalan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Marka xiga, waxaad muddo xoogaa jid dheer oon soo maray awgeed wax badan halkan ka odhan maayo. Waxay ka muuqataa ka go'naanshaha iyo ahmiyadda uu leeyahay mashruucani dowladaha hoose uu leeyahay. Waa hal maalin mudnaanta ay leedahayna waxay ka muuqataa intaan u soo marnay, waxa laga faa'iiday iyo waxa laga dheefay mashruucan inta haw jiro. Anigu degmadahan joogo waxa weeye waxaan la qiyaasi karin oo aanan lagu gaadheen 10-ka sano, 8-da sano ama 10-ka sano u socday, annagoo ah weliba degmooyinka ugu dambeeyey oo mashruuca lasoo gaadhsiiyo. Horumar aan la taaban karin baa laga sameeyey dhinaca mataqaanaa adeeg bixinta, weliba sektarada lagu sameeyey maamul daadejinta sida waxbarashada iyo caafimaadka. Annagana waxaa naga go'an golayaasha cusub een anigu qeybta ka ahay inaanu halkaa hadda wax la gaadhsiiyey geediga kasii ambaqaadna biidnillaahi kariim. Waxaana rajaynayaa inay wasaaradaha kalena ay ku daydaan labada wasaaradood ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, soona daadejiyaan maamulka oo u soo daadejiyaan dowladaha hoose si loogu dhoweeyo goobaha adeega bulshada loogu adeegayo loogu dhoweeyo insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.